Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Dowladda Somaliland oo jawaab adag ka bixisay shirka fashilka ku soo dhammaaday ee Itoobiya iyo Soomaaliya, digniin culusna u dirtay dowladda Turkiga. Burburka wadahadalladii Itoobiya iyo Soomaaliya, iskudaygii Turkiga iyo mowqifyada isdiidan ee dhinacyada, warbixin ayaan idinka haynaa. Ilhaan Cumar oo taageertay kooxaha qoomuluudka halka ay dhankoodana ay taageero ka helayso, iyo aragtida madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ee arrimahani qoomuluudnimada, iyana warbixin ayaannu idinka haynaa. Haweeney dil u geysatay nin askari ah oo xiriir jacayl kala dhexeeyey. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay shirka fashilka ku soo dhammaaday ee dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo ay soo qabanqaabisay dowladda Turkiga. Somaliland ayaa si adag u eedaysay Turkiga, iyadoo ku tilmaantay inuu faragelin ku samaynayo heshiiska is-afgaradka ah ee la gashay Itoobiya. War-saxaafada ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay: Dowladda Jumhuuriyadda Somaliland waxay ku adkaysanaysaa in ay sii ambaqaado heshiiska is-afgaradka ah ee la gashay Itoobiya. Waxaan si dhow la soconnaa wadahadallada u bilaabmay Turkiga oo ah dadaallo dhexdhexaadina oo u dhexeeya maamulka Muqdisho iyo Itoobiya oo bilowday Isniintii Ogost 12-keega. Waxaa cad in wadahadalladaasi aysan keenin natiijo uu rabay Turkigu. Somaliland ayaa ku eedaysay Turkiga inuu ku lug yeeshay arrimaha gobolka si aan dhexdhexaad ahayn, iyadoo ujeeddadiisu tahay faragelin toosa oo lagu sameeyo heshiiska ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay Jimcihii 9-kii bishan ku sheegay in hadafka wadahadallada uu yahay qaboojinta xiisadda u dhexaysa maamulka Muqdisho iyo Itoobiya. Somaliland si kastoo ha ahaatee waxay sheegtay in Turkigu uusan ixtiraam u muujin qarnimada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hadal uu ka jeediyey soo soo bax ka dhacay magaalada Berbera ayuu si cad farriin ugu diray dowladda Turkiga. Wuxuu sheegay in Turkigu uusan ixtiraamaynin qarannimada Somaliland, ayna tahay waxaan la aqbali karin in Somaliland laga xukumo Muqdisho. Biixi wuxuu intaasi ku daray inay Somaliland ay leedahay xaqa ay ku gasho heshiisyo caalami ah, loona baahan yahay in Turkiga iyo dalalka kale aysan faragelin arrimaha gudaha ee Somaliland. Somaliland waxay sheegtay inay ka go'an tahay inay sii wado nabadda iyo wada shaqaynta ay la leedahay dalalka jaarka, balse ma ogolaan doonto wax kasta oo wax u dhimi kara arrimaha qarannimadeeda. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli uu burburay shirkii Ankara, iyadoo loo ballamay kulan saddexaad oo wadahadallada ah, inkastoo ay jiraan shakii la xidhiidha suurtagalnimada in kulan dambe la qabto. Wadahadalladii u socday Itoobiya iyo Soomaaliya ee Turkigu dhexdhexaadinayay ayaa si rasmi a u burburay, sida ay xaqiijiyaan ila lagu kalsoon yahay. Sidaan idinkula wadaagnay wararkii xalay iyo sidoo kale gelinkii dambe ee maanta, xogahan hore u helnay ayaa sheegayey inuu burburo shirku shalay toolaba, balse dowladda Turkigu ay ku dadaalaysay sidii arrinkaa burburkuuna u dhici lahayn, taasi oo keentay in shirkii shalay la filayay inuu soo gabagaboobo maanta isagoo burburay lasoo gabagabeeyo. Sababta ugu weyn ee burburka wadahadalladan ayaa ahayd diidmada Itoobiya ee ku diiday kalaabashada heshiiska ay la gashay Somaliland. Arrintan ayaa noqotay mid ay labada dhinac si adag ugu kala aragti duwanaayeen, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu dhanka kale diiday inuu hor fadhiisto wafdiga Itoobiya, taasi oo keentay in loo kala dab qaado labada dhinac. Dowladda Turkiga oo ahayd qabanqaabiyayaasha shirkan ayaa dadaal xooggan ugu jirtay sidii loo badbaadin lahaa wadahadallada, iyadoo ay isku dayeysay in labada dhinac aysan wax hadal ah dibadda uga soo saarin ilaa inta wax heshiisa laga gaadhayo. Si kastaba ha ahaatee, markii ay caddaatay in dhinacyadu ay isku fahmi waayeen arrimaha la isku hayey, Turkigu wuxuu ugu dambayn qorsheeyey wejiga saddexaad ee wadahadallada oo lagu ballamay inuu dhaco Sebteembar 17-keeda. Ujeeddada wejigan cusub ayaa ah in laga fogaado ceeb ka dhalan karta burburka wadahadallada oo Turkigu isagu qabanqaabadeeda lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo shir jaraa'id qabtay ayaa isaga oo ay barbar taagan yihiin wasiirada dhiggiisa ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegay in qodobada looga hadlay wareeggii labaad ee wadahadallada ay aad u kordheen markii loo eego wareegga koowaad, islamarkaana ay hadda jiraan isku duubni mabaadi'da waaweyna. Fidan wuxuu tilmaamay tani inay tahay horumar la taaban karo, isagoo sheegay in wejiga saddexaad ee wadahadallada oo la qaban doono Sebtembar 17-keega.
Uu yahay mid la doonayo in lagu gaadho heshiis waara oo jira oo u dhexeeya labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku rajo weyn tahay in ay dardargelinta wadahadallada ay horseedi doonto xal kama dambaysa. Fiqi waxa uu yidhi: "Intaan isu diyaarinayno wareegga saddexaad ee wadahadallada, waxaan ku rajo weynahay in dardargelinta aan dhisnay ay horseedi doonto xal kama dambaysa." Dhaga kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Taye Atske Selassie, ayaa sheegay in Itoobiya ay rajaynayso inay sii wado wada shaqaynta, taasi oo ugu dambayntii ka caawin doonta xalinta khilaafka jira iyo soo celinta xidhiirka caadiga. Isku soo wada duubo, shirkan labaad ee u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya ee Turkigu dhexdhexaadinayey ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo Turkigu uu la kulmay guuldarro weyn, maadaama uu ka baqayey in shirka natiijo la'aan uu ku soo dhammaado, taasi oo ugu dambayn dhacday. Inkastoo la qorsheeyey kulan saddexaad, haddana diblomaasiyiin badan ayaa rumaysan in shirkan saddexaad uusan dhici doonin, taasoo muujinaysa caqabadaha ugu waaweyn ee ku gadaaman xal u helidda khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhaga kale, war saxaafadeed ay soo saareen wafdiga Muqdisho ayaa xaqiijinaya war aanu sii daynay xalay oo sheegayey inay Muqdisho ay Itoobiya ugu yaboohday inay soo gasho badda iyada oo la raacayo qodobada UNCLOS, oo ay Itoobiya ka baxdo heshiiska is-afgaradka ee ay la gashay Somaliland, taasi oo Itoobiya ay ku gacansaydhay. Maanta Minnesota waxaa ka dhacay doorashada hordhaca, taasi oo fursasiinaysay codbixiyayaasha inay fikradooda ka dhiibtaan mustaqbalka wakiilada ay dooranayaan. Mid ka mid a dadka tartamaya waa Ilhaan Cumar oo hadda ka tirsan Koongareeska Maraykanka, islamarkaana mar kale tartamaysa. Inkastoo Ilhaan Cumar ay taageero ballaadhan ka heshay kooxda LGBT-ga, arrintan ayaa fadeexad ku noqonaysa bulshada muslimka ah iyo Soomaalida ay ka soo jeedo. Bulshada muslimka ah iyo Soomaalida ku nool Maraykanka ayaa si weyn uga soo horjeestay taageerada Ilhaan Cumar u muujisay kooxaha qoomuluudka ee LGBT-ga, taasi oo sababtay in dad badan oo muslin ah ay shaki ka muujiyaan inay codkooda siiyaan markani. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Ilhaan Cumar aanay haynin damaanad ah inay si fudud ugu guulaysan doonto doorashadan, iyadoo taageerayaasha bulshada muslimka ah ay si weyn u luntay. Dhaga kale, Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa dhowaan si cad u sheegay inuu ka takhallusi doono oo uu la dagaalami doono aragtida qoomuluudka iyo isbeddelada jinsiga ah ee ka dhex jira bulshada Maraykanka. Donald Trump ayaa ku adkaystay in Alle abuuray laba jinsi oo keliya, kuwaasi oo kale ah lab iyo dhadig, isagoo difaacay ilaalinta dhaqanka iyo qiyamka bulshada dhaqameed ee Maraykanka. Hadallada Trump ayaa qayb ka ah aragtidiisa siyaasadeed ee ku salaysan ilaalinta qiyamka dhaqanka, halka Ilhaan Cumar oo ah gabadh muslim sheegata ay hadhiya habeen u ololayso taageerada kooxda LGBT-ga, arrintaasi oo dad badan ka yaabisay. Waxaana la yaab leh in madaxweyne aan muslin ahayn uu ka soo horjeedsado dhaqamada qoomuluudka, halka Ilhaan Cumar oo muslina sheeganaysa ay taageero weyn u muujisay kooxahani, taasi oo fadeexad weyn ku noqonaysa bulshada muslimka ah ee Minnesota. Ciidamada ammaanka ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa gacanta ku soo dhigay gabarh lagu eedeeyey inay xalay saqdi dhexe guri ay ku wada sugnaayeen ay ku dishay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada kamaandooska ee Danab. Sida ay wararku sheegayaanna, Nawaal Saalax Cabdilaahi ayaa laba xabadood wadnaha uga dhufatay Liibaan Cabdi Daahir oo ahaa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Diilkan ayaana ka dhacay qol la sheegay in askariga iyo gabadhu ay ku wada sugnaayeen. Sida oo kale, qorayga dilka ay ku geysatay gabadhan ayaa la sheegay inuu lahaa askariga geeriyooday. Ilaa hadda lama ogaa sababta dhabta ah ee keentay in gabadhani disho askariga xidhiirka jacayl kala dhexeeyey ayna wada joogeen guri ku yaala degmada Wadajir. Dhaga kale, ciidamada ammaanka ayaana gacanta ku soo dhigay gabadha dilka geysatay iyadoo argagaxsan. Waxay sidoo kale ciidamadu soo xidheen dad kale oo la sheegay inay ku sugnaayeen guriga xalay falkan dilka ay uu ka dhacay. Ugu dambayn, laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya wax faahfaahina kama bixin dilkan gabadha xalay u geysatay askariga la sheegay inuu xiriirka jacayl kala dhexeeyey, waxayna saraakiisha boolisku ay sheegeen in falkani ku socdo baadhis, ayna dib faahfaahin ka sii doonaan sida dilkan u dhacay iyo waxaa sababay.
Daawadayaal, warar iyo wixii xogaan idii haynay wakhtigani ood kala socotayn warbaahinta Xogta Qarsoon, uuna idiin soo jeedinayay anigoo Cabdiwahaab Ciraac, intan ayay ku eg yihiin. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta wararka iyo macluumaadka aannu halka soo gelino mar kasta.